Waan ku jeclahay, haya, soo dhawo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waran xabibti?
Waan fiicnahay, see tahay?
Walaa alxamdulilah, ani xataa waa fiicana, maasha Allah. Daaintaa kula socod baa before afarkii waa soo noqonaa tiro sida mu kaa xirnaa guestiga hadda okay kuu yahay.
Guestiga hadda ma ii furan yahay?
Haa, saasa soo kornabo ku fiicnaada.
May, waa arkay, guestiga xataa iga xirnaa, waxbaan ka shaqaynaya intaas.
Adiga keliya maaha, maalmahan ciladahaas way jiraan dadka qaar oo haysta. Waa TikTok.
Balaayaa lagu balaayaa lagu.
Ama waxaa laga yaabaa sometimes markay sameynayaan qofka mudgal dhebal, marka ay sameynayaan new update, waxaa waxbaa ka qaldamo. Marka hadda saas waa dad badan oo ka cabanaya arkay, even giftiga ka xiran yahay xataa.
Aniga giftiga waa iga xirnaa, waxaa iga xirnaa.
Hadda xataa uu kaa xiran yahay weli giftiga, haa.
Waa og.
Ayaga technologygooda, ayaga technically ayaga waay problemka TikTok.
Xaggooda, aniga xaggayga maaha.
Adi xaggaaga maaha, adiga xaggaaga dad badanayna saameys, keliga kugu maaha. Sidaad kale sida ma ficnido aa ku salaamay.
Waa fiicna.
Intaas dhayo asxaabtaada.
Saa qaad.
Haya.
Haya, qurux. Ugu dhawow social.
Malyan Cali, waan ku salaameyn, adeer.
Waan kaa qaadayn, adeer.
Ayaamahan isma laguma ma aqaan, waad ka maqnayd meesha umalaynaya, I don't know. Walaali, hal su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna waxay tahay, waxaa hadda ka hor aad muxuu ahayd to tiri alaabtii aan ku haystay Maraykan baan ka soo rartay oo aan keensaday baad igu tiri meesha hadda aad joogto.
Haddaa waan ku fadhiyaa, ujeedaa.
Haa, marka Absolutely, waa arkaa, waa kuraastaadi wey.
Kuraastayda ma waxa ku fadhiya.
Haa walaale, waxaan rabay marka aniga laftigeyga halkaana rabay inaan ka guuro Yurub. Waxaan usoo socdaa, haddii Alla idmo, Soomaaliya. Alaabta marka inaan soo qaado iyo inaan meesheeda ku xaraasho, inkastoo aanan jeclayn alaabta qaybteed oo aan aad iyo aad u jeclahay, sida sariirteeda oo kale, kuraasteeda oo kale, aad baan u jeclahay. Sariiraha caruurta xataa aad baan u jeclahay. Ma umalaynaya hadda haddaan meeshaan aan ku qaqaarjiyo xagga inaan ka helaya. Marka maqaali bay ahayd, macnaha shipping qaali miyuu kugu noqday?
Abaay, horta aan reer Maraykan baan ahaa. Maraykan iyo Yurubna Africa waa u kala dhow yihiin.
Nacam.
Saacado badan baa inoo dhexeeya. Taaniyan, anigu waa waalna, aduma waalanta?
Maxay tahay waalida?
Waa su-aal. Su-aal baan ku weydiiyey.
Maya, ma waaleysayo.
Wax aad ku falaysid malahan. Haddaad alaab rabtid, hadday Turki tahay, hadday waddan kaloo extra tahay, waxaad ka helaysaa Kenya. Wax kharashkaa kusoo gelinaya ma leh. Anigu alaabtan waxaan usoo qaatay waagaan miyirka qabaan lahaa. Marka markaan waashay, waxayga hore inaan arkaan reer memorygayga usan lumin. Marka haddaad saa u baahan tahayna, cidna ha uga xishoon, soo qaado wixii memorygaaga soo celinaya. Haddii kalena inta iska gadid, mid ka quality fiican baad laga yaabaa inaad heshid taad haysatid. Alaab Turkiya oo qaaliyaad helaysaa fiican.
Waayo, waxaan haystaa sariir caafimaadaan haystaa, macnaha health bed.
Africa waad nooga dhowdiin idinku haddaa reer Yurub tihiin. Marka dee kambaniga aniga iisoo qaaday waa kambani Maraykan aniga iisoo qaaday, Soomaali xataa iima soo qaaday. Marka haddii aad raadinaysid shippingka kuwa Kenya, Kenya canshuurtuna waa qaali. Lacagta lagugu soo qaaday iyo lacagta lagugu canshuura waa isla ekaanaysaa.
Kenya ma Soomaaliya waay, Soomaaliya.
Soomaaliya waa ka dhib yartaa umalaynaya.
Aan malaynaya.
Soomaaliya waa ka dhib yartaa.
Waa dad baa hadda waxay soo qorayaan Soomaaliya.
Wadankii la marin jiray oo Imaaraad ahaa, dee waata lagu galgalanaya maanta.
Ah, maya, waa iska hagaagaysaa insha Allah, way iska hagaagi doontaa wax dhiba malahan.
Wallaahi. It's not easy alaab lasoo raranayo waa qaali. Kolleyse haddaad ku talagasho oo tiraahdo "I don't care", adaa jeeskaaga iskale oo dhaqaalaha jeebkaaga aad ka aragtid inaad waxaaga tahay markaasna aragtid.
Malyuna, wadankii baan tegey. Wadankii haddaan tegey, hoteella waa ka degdegay dhowr meelood. Guri waa degay.
Sariiraha joodariyaasha saaran maalin haddaad ku seexato, maalin labaad ku seexan kari maysid, dhabar xanuun bay kugu ridayaan. Sariirtaydan hadda aan 10-ka haa yaa Kenya la mid maaha miya?
Kenya la mid maaha.
Haa, ma anigu Soomaaliya.
Sariirihii aan ka gatay Kenya, shaantii aan ka gatay, quality bay kala leeyihiin, way fiican yihiin. Oo Turkiya helaysaa, oo waddanka lagu sameeyaad helaysaa, maasha Allah. Weli wax dhibaataa kuma arag, weli wax dhibaataa kuma arag. Marka
Okay.
Xumo xumo Soomaaliya, laakiin dadkaana way naga daacadsan yihiin, waxbay sameeyaan. Alaab extra aad ugu dhaaray, alaab kastoo extra iyadoo nooceed yaa lagu sameynaya waddankan.
Kenyaanka.
Alaabtooda waa quality, alaabtooda waa adag tahay. Kenyaatiga waa dad shaqaysta abaa xoog badan.
Aad iyo aad. Kenyaanka weligood saasay ahaayeen, weligood saasay ahaayeen, waa run. Laakiin meeshaan u socda anigu waaba Soomaaliya, Kenya ma aha. Sariiraha aan ka seexdayna joodarayaashooda dhabar xanuun baad ka qaadasay. Habeen haddaad ku seexda, habeen kalaad kuma seexan kartid. Marka waxaan ku fekeray sariirteedan caafimaadka ah wallahi inaad iska rarto, sababto xitaa heli maayo mid tan lamid ah.
Soomaaliya waxaaba laga helaa Yurub kambaniyo Soomaaliya oo alaabta rara, wax kasta raray. Idinkaaba nooga fiican oo baabuurta rara oo alaabta rara oo iyo Soomaaliya aa jiray.
Magaalada Yurub hadda aan ka joogo bay iga soo qaadayaan ilaa iyo meesha aan rabo oo Soomaaliya ah.
Maxaa ii weydiinaysaa marka? Soomaaliya Yurub isku hal ma nihin annagu, waana idinka fognahay. Alaabtayda aniga Chinay marta, Arizonay ka tagtay, California la geeyey, Chinay soo martay, Kenya la keena.
Wallahi waa jid dheer.
Idinku waxaa ka dhibaataa, of course.
Waa jid aad u dheer waaye. Ee waxaan qiimaha iyo, laakiin qiimaha xataa isku mid ma noqonayaan Maraykan iyo Yurub.
Qiimahan idinkaa naga fiican.
Anagaa idinka raqiisan.
100%. Idinka maxaa, anagu markaan intaasoo saacadood soo socono baan Yurub nimannahay.
Waa run, aad iyo aad.
Maraykan markaan kasoo socdo 8 saac meelaha qaarkood toos America ah, xataa gobolkayga aan laga yaaba aan deganahay aan ahayn, gobol kale aan soo maro on 8 hour soo socdo baan waxaan imaadaa Yurub imaadaa. Markaasaan haddana intoo kale Africa usoo socdaa.
Waa dhul aad u dheer, dhul aad u dheer.
Marka waa wadan aad baynu kala fognaa, idinku waa naga dhownihiin dadka Africa iyo dadka Yurub waxaa ma kala fogna, annagu waa jabna.
Aad iyo aad.
Fognaa.
Ilaahay hanoo adduunka hanoo hagaajiyo. Adduunka waa hadda qasane, adduunba ma jire. Allah hanoo hagaajiyo. Waa ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada qurxee. Haye. Mahadsan. Soomaalida markaa ku tiraahdid waa waalnahay, qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay yah. Markaa ku tiraahdid iyagu ku dhahaan waa waalan tahayna, calaykum asalaam.
Malyuun suuba.
Waa waalan tahayna, anaa la yaabo. Marka kalena waxay dhahaa markaan dhahaan waa waalnahay, way yaabaan. Maxaa idinku
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
See tahay, maa Malyuun? Sooma ficli? Haye, maxaa la hayaa? Allah, maasha Allah.
Maxaa masaajidaaba dhex fadhidaaye? Maxaa tahay samacadii baad nagu daartay mise maqaayadda ku dhow shaha ka cabaysa?
Meel xoogaa ka yar fog baan joogaaye.
Waa lagaama maqlo masaajidka qayladiisa la disha. Haya, qofka hoose.
Malyuun Cali, iska waran?
Nabad, see tahay?
Alxamdulilah, caafimaadka?
Alxamdulilah.
Ku fiican anaga.
Ah.
Jurun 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 jurun.
Malyuuney naftaydan aad ku noqoto adaydaye Malyuun caday. Indhahaygii.
Maliyuun waa ku salaamnay.
Ramadaan mubaarak. Abal muud gala dee, muud gala. Malyuun qurxan idinka salaamay, muudka gala Malyuun.
Waa salaamaynaa Malyuun, maxaad nagu leedahay?
Hay walaalay, horta dee anugu aad baan hay anaa muud ka galay, hadal labay ama kaa geli.
Haya.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Aadde kabajamtuu furtuu.
Raggii baa igu diray.
Soomaalida Malyuun waxaad ku arkaysaa mataqaanaa, waxaad moodaa dadku inay nacab wada isku wada yihiin. Waan hadlayay, waa laga soo dhex gelayaa. Markaan aamusay, dadkii ka aamusayna muud baa la wada gelayaa.
Kunila hadal maaha galaad.
Waa adiga maaha, aamus, adiga maaha, aamus. Ninkan waa.
Haye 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 haye, haddana waa funuxo kagamana.
Malyuun cadey, waxaan usoo galay inaan ku salaamo jirhkaygii, indhahaygii, Malyuun cadday, Malyuun qurux. Maanta maasha Allah, Ramadaantii horta way kaa muuqataa, cibaadadii way kaa muuqataa. Horta Ilaahay ah kuugu wado bashbash iyo barwaaqa ayaa kuu rajaynaya. Ramadaan markay naga baxdana ama madaxweynihii dumarland baad noqoni ya, ama ina yaroo soo tariibto oo waxaan ku ii jidka iyadoo caaga soo martay ayaa madaxweyne noqon doonta. Waynu wada joogi doonaa Malyuun. Markaa aad baan kuu salaamayaa inaadeer. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Way ciidiiba afkay nagu soo haysa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah.
Waa warac.
Waa warcad Malyuunay.
Dagaal baa galaysaa.
Dahab.
Dagaalkii Malyuun gashoon la gelaya ama Malyuun baan ka hadhaa.
Waan garan. Waa warcad. Yaan lagu waayin kayso.
Malyuun, dagaal heel iyo hoobaleba kula garab taagan.